Muddo dheer baad wanaag nagu soo maamushay, murug iyo caqab hayga mudanino, mawdku kuma dilo, mawla kuu shafeec. Muddo dheer baad wanaag nagu soo maamushay, murug iyo caqab hayga mudanino, mawdku kuma dilo, mawla kuu shafeec.
Waa hagaag, daawadayaasheena qaaliga ah, halka aad weli inaga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan qaybta tani idinkugu hayno waxaa ugu waaweyn ciidamada BSF ee ugu awoodda badan ciidanka Puntland oo sheegay in ay duqeynayaan madaxtooyada magaalada Garowe ee Puntland haddii Saciid Deni uu ka jawaabi waayo falkii guracna ee dhowaantan uu ku dhaqaaqay. Go'aanka ka soo baxay saraakiisha BSF iyo dhaqdhaqaaq xoogana ay ka wadaan gobolka Bari ayaan eegi doonaa. Waxaan isla qaybtan kaloo idinkugu soo gudbin doonaa war la xiriira dowladda Sweden oo u yeertay Maxamed Xuseen Rooble oo dembiye waaweyn lagu soo eedeeyey, iyadoo shakhsiyaad dhowr oo uu ka mid yahay Brofesor Cabdiwahaab in markaa uu dacwad ka gudbiyey Maxamed Xuseen Rooble iyo shakhsiyaad kaloo dacwad ka gudbiyey Rooble ayaan idin haynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ugu waaweyn taliska Maraykanka ee xerada Baledogle gobolka Shabeellada Hoose oo diiday inay qaabilaan xubno uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, iyadoo ay booqasho ku tageen berihii ugu dambeeyey xeryaha ama goobaha fariisamaha ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ee gudaha dalka. Bahdiilka ku socda agaasimaha NISA iyo qaabka shaqada uu ku wareersan yahay ayaad warkaa ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan warka ku eegi doonaa abaabul ka socda baryahan gudaha magaalada Muqdisho oo marka ay ku doonayaan shacabka Soomaaliyeed inay ku taageeraan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay kala caddaadeen runta iyo beenta ee arrinta kiiskii ciidanka loo diray dalka Eritrea, balse guushaasi ugu dambeyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku gacan sareeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Gacmo furan kusoo dhawaada, daawadayaal. Waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan intaan warkayga ku guda jirno. Ugu dambeyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa ku gacan sareeyey kiiska arrinta ciidamada Eritrea, taasi oo iyadoo un been ay sheegayeen wixii ay sameeyeen kooxdii siyaasiyiinta ee mucaaradka la ogyahay, balse ugu dambeyntii xaqa iyo baadilka ay maanta ummadda Soomaaliyeed u kala caddaatay. Maxaa lagu tilmaami karaa kooxdii falkan ama beentan ka shaqaysay iyo sidoo kale wanaaggii uu ummadda Soomaaliyeed u sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka? Gebigii madaawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad hal mar kusoo wada qortaan qaybta hoose ee commentiga "Mahadsanid mudane madaxweyne." Taasina waa codsigaga. Muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka shabakada Shacabka TV oo hadiyo goolaale idiin soo gudbinaysa xogaha kuwooda ugu xiisaha badan ee xaqiiqda ku salaysan. Muuqaalka noo sheergaray oo like saara. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno amuurtaasi oo faahfaahsan. Ciidamada BSF oo ah kuwa ugu awooda badan ee ciidanka maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey kooxda Aranjan oo ay sheegeen in marka ay ka jawaabi doonaan wixii ka dhacay toddobaadkan gudihiisa garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Go'aan ka soo baxay saraakiisha ugu sarreysa ee BSF ayay shaaca kaga qaadeen in ay duqeyn doonaan madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoowe, iyada oo sidoo kale xiisad xoogan ay waqti xaadirkani ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisadda sii xoogeysatay ayaa timid markii Saciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo dheeri ah u diray magaalada Boosaaso oo lagu soo waramayo in ay ka jiraan cabsi dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqi ciidan. Goobaha ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa in saansaan colaadeed laga dareemayo. Israsaaseyntii ka dhacday maalintii shalay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 11 askari oo ciidamada BSF iyo kuwa kale ee ammaanka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso gacanta ku hayay, balse amarka qaldan uu soo siiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay sidoo kale tani sii xoojisay xiisad markii horeba ka dhex oogneyd qeybaha siyaasiyiinta ee Puntland. Dani ayaa iminka dibadda soo dhigay dagaalka siyaasadeed oo uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo ka carooday tallaabooyinkii uu horey u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nabarkii ka soo gaaray Dani Guuldaradii dhanka doorashada iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha oo isagu aan laga talagelinin. Geesta kale, xiisaddan ayaa sii xoogaysan karta maalinba maalinta ka sii dambeysa, sababtoo ah waxaa gabagaba ah waqti xileedka Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland marka la gaaro sannadda 2023 waxa ay gelaysaa doorashada hoggaanka sare ee Puntland. Dani iyo kooxdiisa Aranjan waxa ay dareensan yihiin in culays siyaasadeed uu kaga imaanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya marka la gaaro doorashada maamulka Puntland, balse ka hor waqtiga doorashada ayuu iminka wuxuu dibadda soo dhigay dagaalkaasi siyaasadeed. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Puntland waxaad kula socon doontaan wararka Shacabka TV. Isha ku haya channelkayaga, iyadoo aan markaasi si isdaba joogaan idinkugu soo gudbinayno xogihii ugu dambeeyey iyo xaalad walba oo khuseysa Puntland iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya. Bal marka kan haddii aynu eegno, xubno saraakiil uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa loo diiday inay booqdaan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ah taliska Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, waana xerada ugu weyn ee markaasi Maraykanka, islamarkaana uu ku tababaro qayb ka mid ah ciidanka kumaandooska Danab. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo codsi la xiriira in la qaabilo u diray taliska Maraykanka ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa loogu jawaabay in aysan imaan karin xeradaasi. Saraakiisha ka tirsan kuwa ku sugan Baledogle ee taliska Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqay arrimaha ay rabaan inay kala hadlaan in aanay iyaga quseynin, islamarkaana wax walba oo wada shaqeynna ay kala dhexayso taliyaha ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, ayaa ku jahawareysan qaabka wada shaqeynta. Dhowaantanna waxa uu ku fishilmay kulan uu doonayo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inuu kula qaato xubnaha saraakiisha FBI-da Maraykanka oo iyagu xafiis ku leh garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waqtigaasi oo Mahad Maxamed Salaad loo sheegay inuu dib kaga laabto xafiiska. Shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waa shaqo aada u sarreysa, balse waxaa la rumaysan yahay shakhsiga loo magacaabay ee Mahad Maxamed Salaad in uusan wax khibrad u lahayn arrimaha sirdoonka ciidanka iyo howl walba la xiriirta hay-addaasi, waxaana uu shakhsigan horey loogu xasuustaa sidii maleeshiyaadka ugu dhex abaabulay gudaha magaalada Muqdisho. Bal markaan haddii aynu egno, dowladda Sweden waxay u yeertay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Sweden ayaa codsi u gudbisay dowladda Sacuudi Carabiya in gacanteeda ay soo geliso Roble oo markaasi ciidamadeedu ay qabtaan, balse dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay inaysan gacanta ku dhigi karin Roble, maadaama xubnaha wafdiga uu la socdo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena qaab ogolaansho oo fiisaha dalkoodu ay ku joogaan oo ah inay xajiyeen. Sidaa darteed dowladda Sacuudiga waa ay ku gacan seertay codsiga ka yimid dowladda Sweden. Dalabka dowladda Sweden ayaa la xiriira kadib markii dacwad kanan ah Roble oo baasaboor ka haysta Sweden hore loogu gudbiyey. Shakhsiyaadka dacwadda ka gudbiya Roble waxaa ka mid ah brofesor Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiwahaab, oo markaa Roble uu ku sharqoolay muddahatan bilooyin laga joogo gudaha dalka Kenya si markaa loo qaarajiyo. Maxamed Xaaji Ingiriis oo isaguna aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka dacwadda ka gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Roble. Wafdiga uu Roble qaybta ka yahay iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la filayaa si deg deg ah inay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqti xadirkani waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo ah xaqiiqda wararka. Nabadgelyo.